Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome back to my channel, Shakuur 252. Isku soo noqod wacana wanaagsan, asxaabta meel kasta adduunka daafihiisa dacaladiisa ka joogtaan. Waa muuqaal kale iyo maanta ma shaqaynana. Maanta laa shaqa ayaan iska jimcaayay ahayd. Marka iska warrama, asxaabta, seetiin? Maxaa inoo kala dambeeyey? Waxaa inoo kala dambeeyey, waxaa suukeen dambeysay horta anigoo shaqo ku jira oo barafkii adduunku nagu daayay ayaa suukeen dambeysay. Marka bal maanta haddana suukeen xigtay, bal cimilada aydan tusi siday tahay. Asxaabta, maalintii suukeen dambeysay idinka arkayay baraf baa cirka sidaas ku xidhay, waddadu wada baraf bay ahayd. Maantana eeg, waa cadceed, waaba summer caadiyaba. Markaa cimiladana sidaas isku bedbedeshaa, laakiin u malayn maayo inuu mar dambe imika baraf dambe iman doono. Maalmihii u dambeysay ayaa lagu jiray xilligii barafka, winterka. Marka wuuna sii macasalaameynayey, wuuna sii macasalaameynayey. Gaadhigaa iskuma halayn karin, gaadhi soo laabanayay baa sugayey. Yacni cimilada waa arkaysin, maalintii hore wuuna sii macasalaameeyey, waa kii de inagu da'aye baadiyaha aan joognay, ma garanaysaa, aan shaqada ku jirnay. Maantana waa arkaysin dee, waaba summer caadiyaba. Ma lugaysaabayba imika iga haysaaba, ma iska lugaysaa intaad gaadhiga halkaa iska dhigtid? Marka asxaabta, cimiladan waddanku sidan isku bedbedeshaa, waa arkaysin. Maanta dadku waa lagu waxa weeye waa lagu baashaalayaa. Cimiladu innaba caadi maaha, waa cimilo aad u wanaagsan. So markaasay suukeen dambeysay, imika oo cimiladu wanaagsantay baa suukeen xigtaa. Marka asxaabta, timahana ka warrama, timahasan, timaha sidee la igu jaray idinka arkaya. Asxaabta, haddaan runta idiin sheego, muddo laga joogo laga soo bilaabo 2017kii, 2017 up to now, ilaa iyo hadda timaha anaa isku jara iyo garhkayga. Tima jare aan tegey maba xasuustaba, anaa timaha isku xiira. Midda kale dee labada dhinac baan xiiraa, xagga dambe iyada badan ama xiiraba, sida arkisiin xagga dambe ma xiiraba. Intan hore ee ilaa dhegta agteeda ayaan xiiraa, garhkana anaa isku xiiraa. So sida ogtihiinba ama haddaan idiin sheegaba, waddankan Maraykanka haddaad tirahay timahan jaranayaa, hadda waa intaa yaroo keliya waxaa lagaa qaaday, ma ogti, $40, $40. Haddaa garhka ku darisid 45 ama 50 bay tegaysaa. Waa one time. Wiigii mise jeer baa xiiran kartaa? Bishii mise jeer baa xiiran kartaa baan ka wadaa. Bishii laga yaaba inaad ama saddex jeer xiiratid ama afar jeer baba kaba soo qaad. Ma bishii kaba soo qaadba, laba jeer baaba xiiratayba, waxa weeye $100 waa save garaysan kartaa. Mishiinka Walmart ku yaala lasaga xiiraa. Haddaanad aqoonin xataa carruurtaada ku barbaro tinta, aduu isku baro, isku xiir. Saasaan dhihi lahaa. Yacni suuq xumadda kuma ridayay dadka tima jarayaasha, laakiinse de wuxuu waa xad dhaaf. Tintii xataa si wanaagsan kuguma xiirayaan, lacag badanna way kaa qaadanayaan. Markaa laga bilaabo 2017kii ilaa maanta timahana isku xiira, waa imse sano? Soo ilaa maalintaas ilaa maanta timahana isku xiira. Waddada maarata markuu doonaysid sidaasoo kale lama xanibo, waa inaad dhinacaa u banaysa. Hadduu gaari imika haddaan halkaa hore u dhaqaaqo, dee gawaarida xaggan ka soo baxaysa baan xanibayaa ee sidaa u mari lahaa. Marka sidaasoo kale hadday kugu dhacdo, waa inaad gaariga ka dambaysida ka istaagtid. Laakiin imika sida kanoo kale, imika gaarigaa soo maarkisin, xaggaabuu soo marayaa, laakiin haddaan meesha xidho de ma soo mari karo, ma soo mari karo. So let's go guys, waddada way noo furantay hadda. Hadda markaa wayn dhaqaaqina, waan soconana, toos baynu haysanaynaa waddada. Qaybtan bidixda ayaan haysanaynaa, sababtoo ah hadhow line-kani wuu soo xidhmi doonaa, hal line ayay isku soo noqon doontaa waddadu. Maarata hal wadda isku soo noqotay waddadii, hal line bay isku soo noqotay. So waxaan ku soconnaa goobihii Soomaalida soo galnay, ee ganacsigii Soomaalida badanaa waa aniga idiin soo duuba, wada aragteen. So waxaan samaynaynaa, xaggana waxaan ka soo qaadanaynaa, xaggana waxaan ka soo qaadanaynaa, xaggana waxaan ka soo qaadanaynaa aftir. Aftir baan xagga ka soo iibsanaynaa. So waddadu way noo furan tahay. Let's go guys. So signalkan haddina sii ridanaa. Goobihii ganacsiga Soomaalidu waa kuwanba. Maarta xaggana ka gelinaa markaas.
Xaggana ka gelinaa gawaadhida la wata eeg. Gaadhi khatar wataa wallah. Kanaa naxanibaya waddada. Kanaa waddada ee kalku dhigta gaadhiga. Laynkii dhanaay la mar lahaa uu xanibay. Qofna kuma dhex jiro. Iminka maalin dhawey tigidh baa lagu taxay, moogti ma waantoobaan Soomaalidu de. Halkan imika waa fire lineki, waa waxa weeye looguma talagelin halkan gaadhiga ku baarkintid, waa mamnuuc. Tigidh baa hadhow toole sidaa loola dhacaa, lagu dhejinaya warqadan baa loogu dul dhejinaya. Maarata halkay wada dhiganayaan xaggaa kale xataa Soomaali baa iskale. Marka haddii halkani kaa buuxsanto, waxa fiican qofku inuu meelaha iska soo dhigto. Qaybtana farmasiga ama waxaa iskale dhakhtar baa fadhiista. Soo halkan haddii parking ka weyna markaa waan ka baxaynaa, waa inaan dhinac kala soo dhigto. Xaggana ku yara warwareeginaa. Parking haddaan ka weyna waan ka baxaynaa. Dee waddada bartankeega dhigi mayna ilaane, ma waddada bartankeega inaan dhignaa, ma kuwanaan ku dayanaa? Halkaasaa la iska wada dhiganaya gaadhiga. Soco adeero. Imika kuwan waa Soomaali, waa caadi, gacanta waa ku dhihi kartaa sidaas u socda. Laakiin haddii lacalla qof caddaani uu doonayo inuu waddada sidaa uga tallaabo oo kale, weligaa gacanta ha haadinin, lama sameeyo ina gacanta sidaa tiraayo. Hadhow toole qofkaas haddii waa dhibaato soo gaadho khatar weeyaan. Halkaasa la iska wada dhigtay, waa arkisiin. Oo parkingna halkan ka banaane, kana halkan ka banaane. Eeg eeg halku iga dhaafayo, way boobaya maarta. Waa wada sidaas, anna eeg waan ku daba goyni eyde. Kadib dabadabaynu gelinaa, innagaa ka badinayba. Annagu doonaya inuuna boobee. Yaro sug dhe, yaro sug atoore, yaro sug. Okay, asxaabta, halkan aan dhiganay parkingkan dhiganay, kii ina dhaafiyoon mooday inuu iboobayaba. Marka aftirka xaggan ka soo qaadanayaa. De sidaa ogtihiinna meheradaha Soomaalida lalama garo kamarada, waa ogtihiin, way diidayaan, ma garanaysaa? Buuq iyo qaylana ma geliso, waa 10kii dambe rabadaan. De qofna uma sharaxi kartid waxa qabanaysa. Qofkii haddii meel public ah aad marisid oo kale aad waxaaga duubanaysid, dee qofna ku odhan maayo iga daa. Laakiin haddii meeshu meel private tahay oo qofku iska leeyahay, customerkiisuna uu ka cawdo dawa kamarada aa wadatid, xaq waxay u leeyihiin inuu kugu idhaahda naga daa. Marka afurkiina soo qaadananaa, wixii intaa ka dambeeya markaa waan sii duubanaa insha Allah. Soo asxaabta, saambuseyni waan soo qabsanay. Soo markaa waxaan doonaya imika inaan magaaladan soo yara dhex marinaya, kadib xaafadan iska aadinaa. Ka warrama? Kadib halkan ka baxnaa. Hadda parkingkii baan wala ku jirnaa. Marka let me show you guys, dadku hadda way soo bateen. Saambuseyna waan soo qabsanay. Xaggan ka baxaynaa asxaabta. Maalkisi meesha dhan waa u buuxdaa. So marka aayar baan iska soconaynaa, sababtoo ah dadku caruurana way wataan, ilmuhu ka soo carari karaa. Marka waa inaad marka parking kaga bixiso waxa loo baahan yahay speedkaagu 5 una ka badan. Haddii 7, 6 meelaha caadi, laakiin 5 meelaha iyo wixii kasii hooseeya baa lagu socdaa marka parkingkii areadan aad marisid. Maaragtid dad waayeelaba meesha ka buuxa. Marka waa inaad ummadda ixtiraamtid. Kadib ma garanaysaa aayar aad socotid, attentionkaagu inuu soo jeedo, inaad hareeraha markasta iska eegtid, dhaqdhaqaaqa baabuurta doonaya inay parkingka ka baxaan, dadka waddada ka tallaabaya, waxa dhan inaad eegtid baa la rabaa. Marka way kuu fiican tahay attentionka qofku inuu soo jeedo, aad bay u fiican tahay. So let's go guys. Meeshana ka baxaynay waxa weeyaan goobihii ganacsiga ee Soomaalida.
Halkan way jajaban tahay. Xaggani midig u laaban doonaa. Maarata mootooyin ba imika waddada iska maraya. Taa macnaheed waxa weeye de qabowgii uu tegey, uu daayey. Qabow dambe inuuna jirin baan malaynayaa. Imika gaadhiga halkaa ku jira isagaa xaq inooga leh. Marka waan suginaa kuwa xaggana, waan iska ilaalinaa labada dhinacba, waa inaan iska ilaalino. I don't know, baabuurtu aad bay u badan yihiin maanta. Maarata balkan dhashay ma arkaynba. Kursiguna kor buu iga yara dalaacan yahay, hoos baan u dhiganayaa. Dhaqaaq dheh haddaba. Let's go, guys. So waddadaasaynu midig u laaban doonaa, xagganaynu midig u laaban doonaa. Let's go, guys. Waddada dhexda waa inaad geshid haddaad leexanaysid. Ma aha inaad xagga uu qofkan halku ka leexanaya eega gaadhigani. Waa inaad waddada bartankaa ay dhex gasho. Waa qof barbaranaya caddaana, because waa saddex lane, maarata. Waa kanaan marayo, kan ku xigee dhexda iyo kaa geeska. Kaa geesku waa kuwa soo socda, kan dhexduna, kan dhexda markaa wuu leexanaya. Haddaad waddadaa ku jirta doonaysa inaad midig u laabatid iyo haddaad waddadan ku jirta doonaysa inaad bidix u laabatid, waa inaad waddada bartankaa sii geshid. So waddada line-kana sii haysanaynaa. So lightkii baa nahay hadda, traffic lightka. Kuwan markay soo dhammaadaan inaan ku xig, inagaa ku xiginaan malaynayaa. Kadib waan sugaynaa. Markaa magaalada waxa maraya ee gaadhi socda waa Soomaali, giddi Soomaali weeyaan badankoodu. 95 maan yidhaa mise 90, siiba eriyadan aan marayno. Yacni magaalada de way wada degiin odhan mayno, laakiinse eriyadan aan marayno hadda aan soconno, maadaama xilligii afurkana ay tahay, dadku afur ay soo iibsanayaan, Soomaali baa u badan. Let's go, guys. Waxaan doonayaa inaan meelaha in soo yara marmariyo. Maanta chance baan yara hayaa, ma shaqaynayn. Marka waxaan doonaya inaan meelahan idin soo yara mariyo. Let's go, guys, let me show you around. Maadaama cimiladu maanta aad u qurux badan tahay, waxaan doonaya inaan idinku soo yara warwareejiyo eriyada magaaladeyda, aan idinku soo yara warwareejiyo. Let's go, guys. Let's go, guys. Waxaan doonaya inaan magaalada idinku soo yara warwareejiyo. Maanta waqti baan yara hayaa, marka waxaan doonaya inaan halkan intaa afurka ka hadhay aan dhowr meeloodoo meelahan aan idin soo mariyo, maadaama jawigu soo yaro qurux badnaanaya maanta. So xaggan inuu midig bidix u laabananaa. So always stop baa la dhahaa, gaadhigii soo hor istaaga ayaa hor dhaqaaqaya. Marka stoptu laba nooc bay u kala baxdaa. Midna waa stop ood adiga ku joojinaysa oo gawaarida kale laakiin waddada ay toos u soconayaan, marka waa inaad gawaarida kale iska eegtid. Midna waxa weeye always stop oo waa inaad Gaadhigii u soo hor istaagay stopta ayaa hor dhaqaaqaya. Hadday afar waddo tahay oo kale, haddiiba saddex waddo oo kale tahay, sidaasa weeyaan. Markaa always stop weeyaan. Marka gaadhi kasta waa inuu istaago. So let's go, guys. Ka warrama jawiga iyo magaaladu siday tahay. Xaggan waa apartmentiyo, Soomaali baa u badan guryahan badankooga, Soomaali badan baa degan. So areadan waxa weeye areada oo Soomaalidu ay aad ku degan yihiin. Ilaa xagga hore ayaan sii soconnaa, guys. Let's go. So mar kastana waxaa fiican gaadhiga inaad labadaada gacmood isbartid, inaad labada gacmood steerinka inaad isbartid, sida inaad gacanta labada gacmood bayna ku haysid ayaa kuu fiican. Kaba soo qaadba permit baa tahayba, yacni waxaad doonaysaa inaad imtixaan roadka inaad geshid, ama waddankaaba timidoo gaadhaad hore u wadi jirtaybo, waxaad doonaysaa inaad waddadii baratid, waddada inaad liisankii soo qaadatid. So haddii de gaadhigi waa wada garanaysaa, laakiin haddaa isku ilowdid, yacni waa shubi jiray oo gacanta keliya ma isku ilowda adoo sidaa leh, waa automatic fail wey. Waxa weeye waa lagu ridayaa. Macalinka, yacni ninka kaa qaadaya ama gabadha kaa qaadaysa imtixaanku, fail weeyaan, waa ku dhacaysaa. Marka waxa fiican inay steerinka labada position ee opposite-ka sidaas ina labada dhinac sidaa u qabatid. Ina xagga sidaa ugu qabatid maaha, waa ina labada dhinac sidaa ugu qabatid. So stoptana istaaginaa, bidix baynu laaban doonaa. So marka waa inaan labada dhinacba iska eegno, dhinacan kalena waa inaan iska eegno, dhinacanna iska eegno, kadib markaasaan gelinaa. Let's go, guys. Okay, traffic lightkii uu soo dhoweyey. Marka uu soo dhowday waa ina gaadhiga soo qaboojisid. Okay, waa inaad xagga sidaa usoo istaagtid. Marka waxa weeyaan no kan muusig buu nagu dalacay gaadhigan agtayda igu xigay. Intuu muraayadaha dejistay buu muusig yaa allow kaga siiyey. Bal ma yaro dejiyaa, ma idin yaro tusaa codkiisa ayaga siduu u dhegeysanayo? You see, guys? Jawi kaluu ku jiraa, jawi kale. So markan waa inaad leerka eegatid. Sidoo kale waa inaad attentionkaagu uu soo jeedo. Haddii dadi doonayaan inay waddada ka tallaabaan oo kale, waa inaad yacni intaa leerka aad taagan tahay waa inaad indhahaaga sidaa ula raacday waddada. Wixii waddada hareeraheyga ka dhacaya waxaasoo dhan waa inaad attentionkaagu inuu soo jeedo waa inaad ogaatid. So hadda leerku inaguna fasixi doonaa, kadib markaa waynu dhaqaaqi doonaa. Okay, inaguna fasaxa leerku, saasaan soconnaa. So waddadan waa laba line. So waxaan rabnaa lineka midigta ayaan badanaa fiican inaa iskaga socotid. Lineka midigtaan gelinaa markaa, maadaama inaan degdegsanayn, maadaama inaan ordayn, mar kasta waxaa kuu fiican inaad linekaaga midigtaa ku socotid. Speed limitkana waa inaad ku socotid 30. Waddadu waa 30, markaa 32, 33 waa iska caadi. Laakiinse marka imtixaanka aad waddada aad marisid, road testiga, waa inaad speed limitka mar kasta waa inaad, ma garanaysaa, speedkaaga hoos u eegtid. Sidoo kalena waa inaad eegtid signska waddada ku yaala. Haddii aadnad arkayn speedka, speed kasta wuu ku yaalaa waddada, signska waddada ku yaala speed limitka. Marka waa inaad mar kasta speed limitkana aad eegtid signska waddada calaamadaha ku yaala. So qofka macalinka, qofka road testiga kaa qaaday wuxuu ku odhan doonaa markan kugu idhaahdo midig u laabo, u laabo, markan bidix kugu idhaahdo bidix u laabo, markaan aamuso laakiin waa inaad toos u socotid. So hadduu aamusu labadaa midba ku odhan waayo, toos baa u soconaysaa weeye micnaheegu. Kan muu yar hore iga dhaqaaqo. Okay, mar kastana waa inaad muraayadahaaga cabaar sideedii ilbiriqsiba waa inaad kolba yara eegtid hareeraha indhaha, sida muraayadahaaga waa inaad la socotid, taadaada dhexda waa inaad eegtid. Yacni waa inaad qof dee, ma garanaysaa, ayay taxadirkiisu soo jeedo waa inaad muujisid. Haddaad xataa gaadhiga wadi garin, waxaa jira dad wadankii iyo meelo kaleba Afrika ku wadi jiray gawaadhida oo markii road test ay timaado Maraykanka imtixaanka ku dhaca. Maarata imika dadkaasoo kale inaad iska eegtid. Maarata imika qofka waddada cararaya, waddaduna way noo furanta, waa arkisiin. Marka waa mar kasta waxa loo baahan yahay attentionkaaga inaad gaadhium iska ilaalisid maaha, waa inaad wax kasta iska eegtid. Inuu attentionkaagu soo jeeda ayaa fiican.
So lane-ka markaan doonayna inaan bedelano oo kale, aan doonayna lane-ka bidixda inaan galno, so waxaan sameynaynaa muraayadahiina hareerahayna eeginaa, teenayna dhexdeena eeginaa. Markaan aragno inuuna wax gaadhi nagu berber jirin, shoulderkeenaan eeginaa, garabkaaga. Kadib markaasaad lane-ka bedelanaysaa. Saasaa lane bedelashadana loo sameeyaa. So waxa weeye muuqaalada intan duubayo waddada waxyaabo badan baan idinka bari doonaa. So imika waddadan waxaa loogu talagalay speed limitkeygu waa 35. So inagu waxaan ku soconay 36, 37 markaa, laakiinse speed limitka caadiga ee waddada loogu talagalay waa 35. So lane-ka bidixduna badanaa baabuurta maraya way ka xawaaro sarreeyaan oo waxay isaga socon karaan 40 oo kale, shan bay ku darsan karaan. Laakiinse dee speed limitka loogu talagalay waddadu waa sidaas. Laakiin maadaama qaarkood baa yaacay oo degdegsanaya, sharci maaha inaad yacni speed limitkaaga aad shan ku darsatid oo kale, yacni sharciyan ma fiicna, legal maaha. Laakiinse waa inaad ma garanaysaayey lane-ka bidixda badanaa kuwa yaacaya ama ayaa mara. Markaa waxa kuu fiican maadaamaan degdegsanayn inaad lane-kaaga midigta markasta iska socotid. So hadda traffic lightka ayaa nahaya, traffic lightka sugaynaa. Okay, lightkuna fasaxay. Maarta imika gaadhigan u gaabinaya waa qalad. Soo ma arkaysid? Speed limitka waddada loogu talagalayna waa 35. Isna wuxuu ku socdaa, taleefon buu dhigta iska saartay oo adiga arkaya, waddadii buu isku ilaaway. Soo markaasoo kale waxaan samaynaynaa, waynu ku yara daba eryeynaa, dabadana kaga eryeynaa, ha dhaqaaqee. Kuwan isku ilaaway waddada eeg. What are they doing? So lane-kan isaga bedelana because wuu naxanibayaa kani. Saasoo kale dhinaca looga dhaafaa, laakiinse si degdega ha samaynin, degdega samaynina. So speed limitku waa 35, 35-tiinaasaan isaga soconaynaa. So meel yar halkan idin soo tusaya. Markaa waxaan samaynaynaa, midig baynu laaban doonaa. Waa inaan muraayadan eegno, waa inaan tan kale eegno, kadib midigtanaynu laabananaa, midig baynu laabananaa. Let's go, guys. Lake tan baan idin soo tusayaa. Meeshan lake weeye, waxaa la yidhahaa Lake George. Waxay ku taallaa magaaladay ku taallaa magaaladayda. Badanaa dadka magaaladan degan way yaqaanaan. So parkingkan istaagi doonaa. Fiidowna de hore baan idinka soo sameeyeyba, waad aragteen fiidowyadeydii uu horreeyey ee aan soo duubo lake taasi ahayd. So waxaan sameynaa halkan in parking soo gelinaynaa, parkingkiin soo istaaginaa dhinacaas. So markaa gadaal gadaal baan u dhiganaynaa gaadhiga. So maarata parkingadan aan rabaa mid ahaan inaan galo. Waxaan sameynayaa iminka kanaan doonaya inaan galo, waa inaan sidaa u yaro dhaafo. Markaan arko taayirkayga dambe inuu lane-kaa la siman yahay, kadib markaasaan sameynaynaa R bayn sameynaa. Gaadhiga kama kacayno brake-ga ilaa ayan aragno kamaradeena dambe. Kadib waxaan sameynaynaa full turn, waa inaan gaadhiga xagga midigta bidixda wada leexino. Waa arkaysiin soo maaha imika siduu gelaya parkingka halkan? Kamaradda ina ka arkaysiin baan malaynaya. Sidaasoo kale ma aragtaa markay tahay taayirkaasaa taabanaya gaadhi kale hadduu ooli lahaa meesha. Marka waxaa samaynaysa inaad hore u yara qaadid gaadhiga, sidanaa dhahaysaa, hore u yara qaadaysaa, one chance hore abaad haysataa. Okay, haddana R bin dib bixinna. Hadda eeg, wuu ku beegmi doonaa. Waa kaa parkingkeennii bade, saasaan parkingkeennii ku dhignay, waa arkaysiin. Kamaradana kala soconnaa. So yacni marka gaadhiga imtixaanka ku gelaysa hadduu kamarad leeyahay waad eegan kartaa, laguma odhan karo ma eegan kartid. So waxaan sameynaynaa meeshan idin soo yara dhex marnay, idin soo tustusayaa. Let's go, guys. So asxaabta, sidaad arkaysiinba parkingkan aysan dhiganay gaadhigii. Waa kan gaadhiga iga dambeeya. Parkingkan dhiganay waa kaas. So jawigana waa arkaysiin, innaba caadi maaha. So waxaan doonaya markaan idin soo tuso qaybta lake-ta. Baraf bay ahayd, baraf bay noqotay, laakiin hadda inay biyo noqonaysaan malaynaya. Marka hore biyihii intay adkaadeen bay waxay noqdeen baraf qalalan ama adagoo meesha dul fadhiya. So let's go, guys. Xagganaynu maraynaa. Maanta gaadhigoon idinka soo yara daadejiyey in yar. Waxaan doonaya inaan jawigii la yara qaadatiin. Xaggan aan idin soo yara tusayaa. Afurkiina wax yar baa ka hadhay. Haddana cadceedda waa arkaysa halka joogto.
Adu meelaha waxaa la afurayaa, magaaladeedan waxaa la afurayaa 7, 7, toddobada iyo dhowr iyo toban ayaa la afurayaa. May, toddobada iyo dhowr iyo labaatan, 22 meelaha, 23 ayaa la afurayaa. Waa arkaysin meeshii lake-tii, waa nigan dul imanay. Ka warrama asxaabta meesha maarata, biyahani baraf bay noqdeen. Iminkana waa idinkaa arkayaa, hadda way yara dhalaalayaan, laakiin barafkuu sii dul fadhiyaa ilaa hadda. Hadda lama dul mari karayo. Marka hore socod baad kaga talaabi karaysa ilaa xagga geeska kale haddaad iska dul martid. Markii winterka qabowga badnaa aynu ku jirnay waa la dul socon karayay, laakiin hadda lama dul mari karayo, way kula degaysaa dee hadda. Markaa lama dul mari karo, laakiin markuu oo caadiga freezingka ahayd ee aadka ay u qaboobeyd, markaa waa la dul mari karayay. Halkan intaad lug ka bilowdid ayaad mari karaysa ilaa dhinaca kale. Marka waa arkaysiin jawiga siduu yahay. So asxaabta, weli socodkeenii baan ku jirnaa. Sidaa arkaysiinba qabow baa soo dhacay, laakiin hadda qabow baa soo dhacay. Intaa ka badan jaakeedna ma xidhni. Cadceeddan iftiimaysaa, been bay sheegaysaa, waa iska iftiimaysaa un. Marka waxa weeye qabow saayidaa jira. Waa arkaysiin lake-tii baan ag maraynaa. Xaggan iga horeysana idin tuso. Dad badan oo lugeynaya meesha ma jiraan. Anigii dhowr qof oo kale ayaa meesha maraya. Ka warrama jawigan asxaabta, innaba caadi maaha. Waa meel aad u qurux badan oo isaga fiican in la iska socdo. Markaad jaanis haysa ama waqti haysid ayaa fiican in lagu socdo. Soo halkan iga dambaysa cadceeddii weeye. Laga yaabo inaydaan muuqaalkayga si fiican u arkayn maadaama ay cadceeddu soo haysa kamaradda, laakiinse marka xaggan kamaradda aan u jeediyo, qaybta xaggana aad u qurux badan. Qaybta xaggan aad buu u qurux badanta marka kamaradda sidaa u jeediyo. Waa arkaysiin asxaabta. Xaggana waa lake-tii ilaa geeska gees. Aad uma weyna dee, lake-ga ka waaweyn baa jira oo badan oo la maro ayaa, yacni lake-ga badan ama haro, af Soomaali haddaynu ku sheegno haro ayaa jira, laakiinse tan way yar tahay, aad uma weynaa. Meelahana waxaa loogu talagalay in la iska fadhiisto sidaa arkaysiinba. Soo maanta gaadhigii baan idinka yara nasinayay. Waxaan yidhi xaggan magaaladan idin soo yara dhex marmarinaya, geeska geeska kalena sidaasaynu maraynaa ilaa xagga kale. Gaadhigana waa baska iskuulka, waa arkaysiin, baska iskuulka weeyaan. Marka xagganina sidaa u soconnaa galabta, cadceedduna hadday sii dhacaysaa. Xagganaynu lugaynanaa. Markaa maanta shaqadii waan ka yara nasananaa. Maalin hore muuqaal waan idiin duubay iyadoo baraf badan igu da'ayo ayaan meeshan muuqaal ka soo duubay. Hore waan idinku duubaan malaynayaa. Marka wixii imika intaa ka dambeeya waan iska noqon doonaa. Qabow baa soo dhacay. Muuqaalkuna ma doonayo inuu aad idinku dheeraado. Muuqaalo yararoo kookooban inaan soo duuba ayaan jecelahay. Soo asxaabta, muuqaalka haddii intaasin kusoo gabagabaynaynaa. Ma doonayo muuqaalka inuu aad inugu dheeraado. Marka waxaan doonaynaa hadda inaan gaadhigii ku noqono. Gaadhigiina xaggaa u yaala, waa inaan cabbaar sii lugeeyo ilaa halkaas. So let's go guys, gaadhigii ku noqonnaa. Markaa kadib xaafadayna aadaynaa, afurkeena iyo waxaasna iska diyaarsananaa. So let's go guys, ilaa cabbaar bayn sii lugeynanaa halkaas ilaa xaggaa hore. Jawiga marka halkan kamaradaan dhinacan isaga soo qabta, cadceeddiba xaggan iga soo haysa moogta. Marka markaasi kamaradu si fiican wax u duubaysaa, laakiin markaan xaggan u jeesto oo kale madow bay noqonanaa.
Haddaan xaggan usoo jeesto, iftiin, yacni kamaradu markaas iftiinkii badanaa wax si fiican wax uga duubaysaa. So let's go, guys. Gaadhigiina waa ka xaggaa yaala. Wayn soo gaadhna, cabbaar baan soo lugeynayay. Hadda geedkani ma qalalada isagu, sida horeydu ku sheegayba, gu iyo jiilaalba waa sidaas, qabow iyo kulaylba saas buu isagu u qoyan yahay. Soo arkaysiin, gaadhiga halkaas inoo soo yaalaa. Lake-tiina waa tan aan ka dhammaanay. Soo asxaabta, muuqaalka intaan si kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantay daawashada muuqaalkan. Insha Allah way nooya muuqaalkan muuqaalka xiga. See you next time, guys.